Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa in la afduubo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho soon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargiyaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay. Waxba dhiba male haddaa qabiilkayga necab tahay. Waxba dhiba male haddii aad waxa aan sheegaya dhibsanaysid. Waxba dhiba male haddii aad hayb ahaan iga caroonaysid. Waxba dhiba male haddii talentiga beeshayda iyo waxa aan ka hadlayo hadday run yihiin ay ku xanuujinayso. Waxba dhiba male in waxa aan ka hadlayo aysa isku nooc ahayn, balse intii aan anigu ka soo jeeday iyo intii aan garanayay inaan fikirkayga ka dhiibto keliya macno badan ma samaynayso in aan ka sheekeeyo wax dadku og yihiin. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma aha inay isku fursad ahaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku caqli ka yihiin xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo doorasho qaban jiray, doorashadaasna heese badan loo qaadi jiray. Waxaa joogi jiray guulwadayaal aada u tiro badan iyo gobernatorayaal, inkastoo fursad badan u haystay oo Xasan oo kale uusan ahayn, balse waqti khasaaray oo Soomaali ka khasaaray iyo fursad Soomaali ka khasaartay oo aada dadka Soomaaliyeed inay qaxooti noqdaan, lesbian iyo khaniisyo iyo gey ay noqdaan, adduunka meelo badan ay ku dhintaan. Soomaalidu qaxooti ma ahayn Siyaad Barre ka hor. Soomaalidu qaxooti ma ahayn kacaanka ka hor. Soomaalidu waa kaftami jireen, waana wada hadli jireen, waana dad democracy u dhashay inay hadlaan, waxay qabaan isu sheegtaan, gabay wax isugu dhiiba, kaftama, dad furan ah. Dimuqraadiyadda caalamka dadka iskale Soomaaliday ahaayeen. Ogow, gabadha Carabta ama Masaari ha ahaato ama Carabaha kale ha ahaato, haddii la furo lama guursado. Gabadha Masaarida ninkeedu waa garaaci karaa ayadoo ka baqaysa in la furo. Haddii la furo beertay gelaysaa, siduu raba u caayayaa, siduu raba u dharbaxyeynayaa, walaalkeed wuxuu leeyahay gurigaaga joog. Laakiin gabadha Soomaalida sidaa maahan. Haddii lasoo furo waa gabarh wanaagsan, haddii la qabana waa gabarh wanaagsan, doonisteedu waa fiican tahay. Dowladnimada ka horay ahayd. Dowladnimadii markii la afgambiyey, gabdhihii Soomaaliyeed siday noqdeen? Siday rabaan inuu yeelo nin Afrikaana ama nin Jamaykana ama nin Hindiya ama nin Carab oo Sacuudiga jooga uu beerka ka tumo, ayakoo jaariyadaa oo raqiisa Sacuudiga la geeyo, wixii la rabo lagu sameeyo. Waxaas waxaa kalifay dowlad jaa'ira, taasoo dadka caqliyadoodii ku dheeshay, nahjigii fahamka dowladeedna ka qaladay. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 3 sano ka hor Nairobi, Kenya intaysa qaadan. Nairobiyaan tegey, waxaan arkay guryaha ku yaalla. Corruptionku ma fiicna, laakiin wuxuu ka fiican yahay dictatorka. Corruptionku waa 50 shacabku leeyihiin iyo 50 dowladdu leedahay. Shacabka 50-aa loo ilaaliyaa, maxkamadda sare, maxkamad la ilaaliyo, wixii aan la qari karin, xisaabtoo laga boqo, eedayntoo la ogolaado, banaanbaxyadoo loo ogol yahay, doorashaday qabsadaan, gabadha codkoodoo la ixtiraamo, waxyaabahaasaa jira. Xisbiyadoo tartama, xisbiyadoo iskaalmaysta, xisbiyadoo kala baxa, xisbiyadoo group samaysta, nin walba xisbigiisu ku adkaysto. Corruptionka saas waaye. Corruptionkii Nairobi wuxuu ka macno badnaaday dowladdii xoogga lahayd, dowlad xoog leh oo hal gacana. Kacaanku waa, halganku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato, halganka tiigsanaysay hantii wadaagga Soomaaliya eedna hogaami Siyaad, na hogaami Siyaad. Iskoolka maanal kuga dhigi jira ma aqaan. Subaxi markaa iskoolka nimaadno faylkaan gelaynaa. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato. Maxay tahay? Ma aqaan waxay tahay aniga.
Waa maxay hugunku? Hugunku waa kacaankii. Wax yeeray waa kacaankii. Xoogsatada ishaysata xaggee joogeen? Xoogsatada ishaysate hoganka tiirsanayse, hanti wadaagga Soomaaliye eedna hogaami siya. Hanti wadaagga Soomaaliya xagguu joogay? Guri jiingadahan deganayn, aniga, hooyaday, aabbahay, laba sariir oo isdul saaran ayaan jiifnay, aniga, walaashay, walaalkay. Sariirta aabbahay, hooyaday waan halkaan ku yaaleen. Sariir yaryar waaye. Roobkaa nagu soo dhibcaya mararka qaarkood, sariirtaan ka dhacay bab, markaasaan sariirta hooyaday geeskeed ku dhacay. Iskoolka waxaan ku aadayey surwaal aabbahay ka yaraaday, boorshayda garoonshiida iyo hooyaday toshay. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada is haysatay, hagaga tiigsane golwadow Siyaad. Hadda maxaan maraynaa? Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xore. Cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waqtiyaa naga dhumay, haddana waa naga sii dhumaya, laakiin nothing judge na'dii Cali Mahdi ou keenay ee Kaaraan soo dhaafi weysay kama bedelan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo wadala. Balse waxaan dhihi lahaa, adoon waqtiga naga dhumin, afartaada sanaan lagu xisaabinayaaye, doorashada gobolka Banaadir waxaa ku guuleystay beesha Mudulood. Waxay heleen 18 degmo. Laba degmana waxaa heshay midna Habargedir, midna Murusade. Codadka Muqdisho markii la tiriyey oo Yaxya Camir ou tiriyey, Odowaana ou la xisaabiyey xisbiga UPD SSA, waxaa guushii waxaa ku soo baxay Abgaal. Magagooda waa badan yahay. Intay joogaan? Kaaraan keliya, meel kale ma joogaan. Qabiil maalin kasta tiro ku faanaya oon la arkay, dhul aan xoreysan karin. Halkaa waxaa ku qoran oon ku qoslay, halkaa waxaa ku qoran buuggan, waxaa ku qoran, markaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud waa le ma la yaabaysid sida kacaanku wax u qeybiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa loo yeeray 89-kii. Macnaha waxaan akhriyey, dowladdii Siyaad Barre ayaa waxay ka dhacday geel, Mareexaanku waxay ka dhaceen geel ree Ayaanle. Buuggan marka waxaan ku arkay maanta waxaa kamid ahaa 83 agaasimo guud ayay Mareexaanku lahaayeen iyo 18 wasiir. Waxyaabaha aan la fahmin waxaa ka mid ahaa wakiilka ururka Jaamacadda Carabta, weligiis laguma xisaabtami jirin, maanta Abgaala haysta. Wakiilka OAU qola Daarooda haysatay, Siyaad Barre u magacaabay, lama ogaa jirin, maanta Abgaala haysta. Ururka Islaamka maanta Abgaala haysta. IGAD wuxuu u dhiibtay baalki. Marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadan waxa u yeelay, wuxuu isku darsaday dhaqan xumadii kacaanka, ciilqabkii Cali Mahdi, xiqdi qabiil aan eedu qaban oo helay cagabaruur Habargidira. Marka la isku daro, wuxuu kun mar ka ur badan yahay, ka dhaqan xun yahay, ka fahmo daran yahay. Waqti qaaliya, golden time oo Soomaalidu ay lahayd ayuu dhuminayaa. Golden time one day waxay joogtaa billions lacaga, lama soo celi karo. 21 sano waxaa naga cunay Siyaad Barre. Caqliyaddii noocaas ahayd in weli la daba socdo macno badan uma samaynaysa dadka. Balse waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dagaalkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa Somaliland iyo Laascaano dagaal ka socda, buuqaas in challenge-gaas waqti lagu jiray. Jabuuti, Irir Samaale Jabuutiyaa shirtay, xaggaa laga dhacay, alaabtaasaan wadnay, waa laga soo degay. 24 maalmood Jubbaland ayaa ku dumaysa, waa laga soo gudbay. Xasanaa gacantii duubtay, gardheeruu la baxay, Ruunurgood, Ceelbaraf, calaagaa lagu diriiray, waa la xoreeyey. Intaa laga dhacay, waa lagu dhacay Caws Weyne, Masegawaaya laga soo noqday. Intaasay ay cabaar socotay. Hal sanaan kuugu daray birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, hal sano kuugu daray birmada Xasan Sheekh, hal sano kale kuugu daray. Dalkii waa xoreeyey, horumaruu sameeyey. Fiiri, haddaad fiirisid Heesihii kacaanka loo qaadi jiray. Waa askari daanayste wada dila madowba ma wax loo dulqaataa? Nin isdilay dan hawgelinaysi dirigam hoobalow hele, dadkiyaysi dirigam hoobalow hele, ninkaday asaysdilayaysi dirigam hoobalow danqura la wada qaadiyaysi dirigam ho ma la qaaday. Ha saa yiri suu yiri siduu yiri Siyaad may isugu tagnaa male horumar mayaa lagu gaarin? Isla waddadiiyaan ku soconnaa, haddana ma fahamsanin, waqtigaa iska dhuminaynaa. War wandheya naloo habboonaa inaan dhahno, war adeer gacaliye, waxaan waa la wada leeyahay. War dalkan qabiil laguma xukumi karo. War dalkan Xasan Sheekh Maxamuud jafadiisa deynta lagama cafin. War dalkan hubkiisa wargaadhi ma lahan. War dalkan gado macaawanadii ku socotay maahan. War dalkan fiiri, waxaan arkay 10 sargaal oo ilmo hebel guray la yidhaahdo. Waa 10 gaashaan la sare, waa 10 gaashaan la sare, 10 gaashaan la saraan arkay. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhaahdaa ilmo hebel guray. Fiiri, waa 10 gaashaan la sare, ma aragtaa? 10 gaashaan la sare waayo. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhahdaa Gaashaan la sare Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Axmed Cabdi Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Xasan Cabdi Jaamac Gurey, gaashaan la sare Cali Cabdi Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Faarax Maxamed Jaamac Gurey. Hadda maxay maraysaa? Gaashaan la sare Tuxbow Jaraqow, Jenaraal Yalaxow Balaxow, gaashaan la sare Odowaa Biliqow, gaashaan la sare Tuxbow Jaraqow, gaashaan la sare gabadha Xasan Sheekh, gaashaan la sare wiilka Xasan Sheekh. Maxaa waqtiga iska dhuminaynaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo baabi'inaya? Xasan caaway ma awoodo inuu dhaho Kenya jaadka ha naga joojiso. Jaad nin canshuuraya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa laga soo gudbay. Kismaayo waa soo qabanaynaa, Axmed Madoobe waa soo dhiibaa, argagixisa waaye Axmed Madoobe, dowladdiisa argagixisa waaye. Okay, Kenya orod lagu galay, Xamaray hadda mare. Diyaano oo diiday jufada uu ka tirsanaayo Majeerteen maamulkoodii Puntland, walaalow iska wareeji xilka, aniga jufadeeda hub lagama qaado, bahdiradaana la yidhaahdaa, rasaasteenna ma dhiibayno, hubkeenna ma dhiibayno, ayaa Muqdisho yimid. Islaan Abgaalaha lagu xiray, hubka ha la iska soo dhiibo. Cajiib, cajiib. Lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wax kale looma dan laha. Saaka waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa kasoo gudubtay Somaliland, Puntland waa ka timid, waa ka timid, Shabaab aan xoreynaynaa, Kismaayo waa ka timid, meel kale uma socoto. Saaka waxay maraysaa Muqdisho dhexdeeda, hubka haddaad dhiibi weysaan, wiil iska Majeerteena oo darajo aan lahayn oo oday Majeerteen oo la yidhahdo haddii Farole uu jenaraal u xiray. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. War yaa aniga ii xiray jenaraal oo Habar Gidira? Yaa adiga arey generaalkaaga lama ogole oo Faroleba waa ogolaatay. Akademiyada Faroole waa tuma nabadoon odaya oo Majeerteena oo Puntland jooga waay, janan u xiray, waa ku aqbashay oo ujeeddo kale malihide. Wuxuu Habargidir wuxuu ku laayay jeexdin, gabarna waa kuu keentay. Anaa adeerow qabay ninkan ii magacaabo haysidoo, adeerow ii magacaabo haysidoo, aniga baashaan ee Cali Gaafane dhis problemka jirkan waay. Waxaan rabaa marka, war walaalayaalow, waxa saaka laysku haysto wixii Majeerteen maahan, waxa saaka laysku haystana wixii Mariixaan maahan, Ogaadeen wixiisii maahan, waa kuwa adduunka la shira. Isaaq waxoodii maahan.
Waxaa la isku haystaa waa USC SNA Habargidir, USA SSA waay xisbigan UPD. War Habargidirey, inta Ilaahay ka baqdaan oo sida isu dhaantaan si Soomaaliyana u hagaagto, dulmigaana u soo gaabto. War ilma adeerayaalow, inta afka isgelgelisaan, waxa la qaybsanayo waa wixiinii. Hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday magaalo kale tahay, waxa saakay beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla oo aseendooyinka iskale Najax oo saakay tegay meeshii la dhihi jiray Marka golaha deegaanka uu samaynayo, wixii Habargidir u matalaya Shabeellada Hoose lama socdaan. Xamaraa ma ka dhimanay? Maxaa Shabeellada Hoose ka hadalnaa? Xasano waa noogu talagala bareelska noocaasa. Salaan khatara ayaan ka dhacnay, waa kasii laalaadnaa. Waan hubaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo annakana waqtigay naga dhuminaysaa, Soomaalina waqtigay ka dhuminaysaa, waxba ma noqonayso. Laakiin midda la rabaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoray riwaayad ku celisa, laakiin jalaagu uu yahay mid aad u xigmad daran, aad u xigmad daran. Waxaan rabaa anigoo jeeblow sigaara, wallahi billahi inaan been ku sheegin, ayaa waxaa la qoray hal mar 83 miya ma aqaan. Darbiyada waxaa lagu wada qoray 84, waxaa lagu wada qoray "Dooro Jaalasiyaad, dooro Jaalasiyaad". Derbi kasta ilaa korkeena in lagu qoray ka dhamaneed. Nin waagaas mucaarad ahayn u maleeyay anugu, Siyaad Barre ma jeclayn, aabbahay askari ka dhigay, waa ruqsay waay, baahay nagu dilay. Marka inta istaagaan waxaan dhihi jiray: dooro waa gartay, waa digaagad, Jaalasiyaadna waa nin. Ma doorada iyo jaalasiyaadaan kala dooranaa? Aw ninkii lala dooran lahaa? Hadda waxa xiraayo iyo dharkayga fasaqdooda iyo qaabkaan u alle iyo ciddeydoo dhamaaba digada ahaydba, wa iska dhahay, ma kala jeclayn in la xiri karana maba uheysanba, kalsooni iska qab, waa iska yara. Caawayaan waxaan joognaa kaas waaba la yaqaanee, dal la wahaystay oo gees ilaa ka gees cadaaladdu samay ahayde. Waxaa yimid midaan Isaaq u talin, Majeerteen u talin, Ogaadeen u talin, Mareexaan cashuur aan ka qaadin, Habargidir bis cashuura, Habargidir bis barakiciya, Habargidir bis xilkeeda qaybiya. Qabiilka keliya xilka laga qaado cid kale la siiyo Habargidir waay. Taariikhda Abgaal xil laga qaado cid kale lama siiyo. Hadda ka hora nin gabiyo wuxuu yidhi: maxaa odagay Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay? Markii la baaray waxay noqotay xilalka nimankii Dhulbahante la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre, marka xil laga qaado qof kale Dhulbahantaa lagu bedeli jiray, laakiin dadka kale ma ahayn. Ma aqaan Siyaad Barre wuxuu ugu godbanaya, laakiin buuggan waxaa ku qoran Siyaad Barre inuu gob ahaa, aadna uu ugu fiicnaa dadka xididka gabadha gabdhaha ka guursada, gabadhiisuna ay guur lahayd, nin raga uu ahaa, hooyadiisna ay nasab ahayd oo Bilo Rafle uu ka soo jeeday. Labadaba waa dhaqaaleeyey. Cidda hooyadiis oo Bilo Rafle ka soo jeedayna aad u dallacsiiyey. Nimankii Dhulbaantoo labada gabdhood ka qabayna waa maamuusay. Waxaa la dhihi karaa oday guulaystay oo carrada afgembiyo oo ah. Laakiin Xasan muxuu yahay? Waa xaqiir, caniid ah, xasida, naxariis daran, beenlow ah, xiqdiya, khiyaamoolaa, da ah, wax kasta og. Laakiin Soomaalida baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, aniga baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, qof dambe saan ku aamin lahay ka yaabanahay. Maxaa yeele xogogaal waaye, wuxuu og yahay baahidu waxay tahay, faqrigu wuxuu yahay, wuxuu og yahay colaadi waxay tahay, wuxuu og yahay dictator wuxuu yahay, wuxuu og yahay qabiilaadka oo cuqdad la kaligeliyo waxay samaynayso. Marna ma loo garaabayo. Marka buuggaa marka waxaa ku qoran geel laga dhacay nimankan Cayr laga dhacay oo Mareexaan ku dhaceen xilligii ay dowladda kacaanka ahaayeen, ayaa nin Mareexaan uu ka gebiyey. Geelii ay dhaceen ayaa waxaa la yidhi waxaa haweystay qolo kale ogaadeyna. Geeliyaa waxaa haweystay qolo kale ogaadeyna. Marka wuxuu leeyahay marka ninkaasu Cabdigalayax nin la yidhahdo Mareexaana ka gebiyey. Marka wuxuu leeyahay qoraaga buugga.
Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimada Soomaaliya geel la dhacay. Geela marka la dhaco, cidda geela dhacda ayakaa iskale, say u saanyanayaan iyo say u qaybsanayaan cidu lama maasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka geel la dhacay miyaa sidii uu aaminsan yahay, siduu aaminsanaa Siyaad Barre? Maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed ninka qofka madaxweyne noqdaa inuu aamino dowladnimada inay tahay geel jufadiisu soo dhacday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu leeyahay marka geel cayr laga dhacay dowladdii kacaanka ayaa nin Mareexaana oo Cabdigalayax la yidhaha ka gabiyey geelii. Marka geel tiro badan u ahaa, Ogaadeena marka geelii ku qabsaday. Marka wuxuu leeyahay geela hiraab laga helo hogorka waaweyn leh oo uunka qoladii hoshaba lagu halaagayo oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini. Kacaankii waaye, dowladnimadii ay haystaan oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini, hawadooda eebbaa ku riday hoorka qaybsada hoorka qaybsada, hoorka geela eerka. Macnaha qole Ogaadeenaa sii haweysatay inay kasii dhacdo. Harubgaalada u celay sida hooma leedahay, Ogaadeen hunguri baa diliyo haaba meel kora eh, hindisaha Cismaan Qaadi baa hoday naftoodiiye, waa niman haddoodii gashoon hiba u laabnayni. Marka wuxuu leeyahay abwaanka buugga qoray, sida uu u aaminsan yahay ninka geela dhacaahu in aan cid kale aysan la wadaagin geela, ayuu Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimadu inay tahay geel uu soo dhacay. Markaasuu waxaa la siiyey Mareexaan 83 agaasima guud, halka beesha Habargidir Sacad oo markaan buuggaan akrinayay meesha ku dhoweyd ay lahaayeen saddex agaasime, saddexdii agaasime guudna looga qaaday saddex gabdhood uu Siyaad Barre dhalay. Waxaan la yaabay marka markii uu u yeeray 89-kii sida buuggan ku qoran, wuxuu leeyahay saddexdii agaasime Maxamed saddexdii gabdhooda kala siisay, maxaad marka naga rabtaa? Waa marka dhuumooda dagaalku ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markaan buugga akhrisid waxaa kugu soo dhacaya dadka Habargidirna waxaa waajibka buugga inay akhriyaan si ay u ogaadaan meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka saddex nin ayaa saddex gabdhood lagu bedelay. Waxaa la kala yidhaahdaa saddexdaas nin Xasan Cabdi Shido iyo Maxamed Cali Xirsi. Maxamed Cali Xirsi waxaa lagu bedelay Faadumo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shidona waxaa lagu bedelay Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayrana waxaa lagu bedelay Xaawo Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka annaga marka saaki xaggee maraynaa? Waxaan saaka maraynaa, waxaa macno badnayd midaas xilligaas joogta, maxaa yeelay tanu annaka bisu Habargedirna buratay. Waxaan rabaa marka tiimka yarka ee Habargedirta ee aaminay Galmudug in Qoorqoor ku hay karo, ee maanta naga iibinaya UBD USA SSA oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, way soo gaabanaysaa insha Allahu. Balse waxaan rabaa inaan dhaho rag tashaday cir waa toli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaka Muqdisho marayaa. Colaadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aad ay u maalgelinayaan UBD Abgaal, waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan hal mid waa ku leeyahay, haddaad diididna ilaa naftu kaa baxdo waa se kaa taageeraa, laakiin hal xab baan kugula talinaa. Waxaana jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan loo geeyo hadalkaygaas. Cabdiraxmaanow, ninkii wuxuu yidhi cayrka ahaa, cayrow caynkaa tihiin Kula calool maahi. Caku haddaan dhehi lahaa cid kale ma hayuu yidhi. Cayr caku, cayrow caku haddaan dhehi lahaa cid kale ma lihi, caynkaa tihiinna kula calool maahi. Cabdiraxmaanow, caynkaa tahay kugula calool maahi. Caku Cabdiraxmaanna kuma dhihi karo nin kale ma hayo. Waxaan rabaa Cabdiraxmaanow, dagaalka kugu socda keligaa iskama difaaci kartid. Ilaa maantay, ilaa maalinkii aan ku taageeray, ilaa maalinkii aan ku arkay, ilaa maalinkii mirihii aan dhalanay oo maqaawamadii gacanteeda aan ku qoray macnaha ku samayseen, adinkoo Ingiriiska jooga xagga tagteen, cidda samaysan aynaan aqoon. Waxaan ku lahaa war 100 nin oo cayra iska dhaaf Habargidir, iska dhaaf Habargidir, 100 nin oo cayra oo saraakiila oo waxgarada oo ganacsataa oo aqoon-yahana oo dhulka jooga oo shacabka ka warqaba, adoo lama sawiran Cabdiraxmaanoo lagu arki maayo. Keligeenu kuma difaaci karo inaad rugacli, keligay kuma difaaci karo. Xasan wuxuu wataa Deeyow, wuxuu wataa Sheekh Shari baalkii la dhihi jiray Muuse Suudi, wuxuu wataa Habrihii Abgaal, wuxuu wataa Ina Baarqab, wuxuu wataa Caligeedi, wuxuu wataa Boos, wuxuu wataa Odowaa Biiqbiiqleey oo Abgaal, wuxuu wataa Cali Wajiis, wuxuu wataa haddii Ilaahay ku roon yahay Habra Shirbaaya, wuxuu wataa in ku neceb, wuxuu wataa in kuu daran, wuxuu wataa in uroon, wuxuu wataa Abgaalkiisii, wuxuu wataa labadii shalay gacanta isqabanaysay haddii Ilaahay ku roon yahay Muxudiin Darba Weyne iyo Yaxya Caamira gacanta isqabsaday. Markaasi waxay dhaheen gobolka Banaadir maqaamkiisiyaa laga shirowhaya. Way is wataan, way isqaybiyeen. Dadka Habargedirnimada rabaa inaan u sheego. Yaxya Caamirna waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan, marka waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Cabdiraxmaanow walaalow, Habargedir waa helaysaaye 100 nin oo cayra adigoo dhex fadhiya oo Habargidir goobaya oo Soomaali goobaya aan ku arko. Haddii kale, haddii lagu dilo ama silacaa u dhimatid, haddii lagu caayo ama lagu dhibaateeyo, haddii sida hadda lagu maagan yahay cagaha dhulka lagugu dhufanayo, haddii sida lagu haweystay public lagugu caynayo, haddii qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud keligaa ku dhaamayaan, haddii aadan haysanin wiil Habargidere markaa weysay wiil cayrahoo dhahaya Cabdiraxmaan waa adeerkay, Cabdiraxmaan waa adeerkay, Cabdiraxmaan waa abtigay, Cabdiraxmaan waa ina adeerkay, sida Boosow Xasan Sheekh Maxamuud uu adeerkaa u yahay, dameer yahow labada dameer iska dhashay iidaa ninkayga cayr waa karaan, wallaahi waa karaan oo bilaahi waa karaan, oo waa qabiilka keliya ee awood u leh inda Soomaaliya iyo in Habargidir dhexdiisa maqasaarta qabiilka la yidhaha cayr waaye. 2000 oo qof ayadoo ka dhimatay iska soo qoslayaan. War adoo qabiilkaas heli kara oo cayr markaa hesho Duduble helaya oo Sacad heli doono, Saruur iyo Saleebaan heli doona, Cabdiraxmaanow beyjkaaga keliya inaad ku dagaashay inta iska daysid, war magacaa jiri hoos u deg. War Cabdiraxmaanow hoos u deg. Haddii aad diiday, haddii aad dhimatid, talqiintaadaan sii akrinaa. Aadna waa ugu xumahay nolosha aad nooshaana macno badan ma leh ee ma adoo noolaan ku aqriya taqliintii allahuma akfir lahu warxamhu maan ku dhahaa, mana iga hor dhaqaaqaysid oo ma aada dhiman. Sidii Soomaaliya loogu noolaa lahaana ma taqaanid. War Sheekh Shariif Harti Abgaaluu ku dhex jiraa, jufadiisii u dhex fadhiyaa, agoonyaraa taageersan, yaa ku taageersan adiga? Habarijiya maalin kasta aan kaa dhiciyaa, habarijiyaan maalin kasta Cabdiraxmaan uu kaa dhicina. War ina adeero meelaa kaaga harana ma aqaan, si aan kuu taageerana ma aqaano, bii'ada lama socotid. War anaa kuu sheegaya, ninkii maqaawamo qoray waa aniga, adiga maaha, Sheekh Shariifna maaha, mana ka warqabtaan. Maalin kasta buuggaad ka sheekaysaa maqaawamadiisay u dhacday, Casmaraan tagnay, dhulka annakaa joogna, on the ground waxaa magac ku yeeltay annakaa lahayn. Laba nin, saddex nin oo cayra halkaa ka xusaya.
Waa Jimcaale Argaagaxoo nool oo cararay, waa Nuuriye Cali Faaraxoo la dilay, waa Cabdiweli Qaydley oo la dilay. Saddexdaas nin oo cayrkaa waxbay noo qabteen. Maaha inay Amxaara naga dhiciyeen, laakiin shaar qabiilna waa gashteen, shaar dowladeedna waa gashteen, shaar military waa gashteen. Dadkanaga iyo Amxaarana waa kala dhex istaageen. Deegaankii dadkanaga u qaxan waa ka difaaceen Maxamed Dheere, waa kala nabadgeliyeen Amxaariya dadkeenna. Annaguna waxaan kala shaqaynay, maadaama Amxaarada aan la dagaalaynay, inaan Amxaarada deegaankanaga dadku degan yahay aan wax lagu yeelin, cid wax ku yeeli karta inaysan jirin. Amxaaraduna waxay go'aansatoo aqbashay dadkaan i badbaadinaya waa badbaadiyey. Haddaan nabad idinku dhex maraayo intaan kama maarmee, nabaddeena gala. Waxay ka macno badnaayeen wixii Cayr soo maray 60-ka sano. Saddexdaas nimaa ka macno badnaa, mana xusno haddaan Cayr nahay. Ilmihii Cabdiweli Qaydley mindhaa qaxootiyay noqdeen. Jimcaale Argaagaxna baabuura wataa tareen iyo waxuu yahay maaqaan Nairobi meelahaas Uganda. Nuuriye Cali Faaraxna waa la dilay. Waxay ahaayeen rijaal. Haddii aan Sacad ka xuso, Cismaan Caate iyo Jenaraal Caydiid, Cayr saddexdaasaan ka xusayaa. Goobaan la waa dhintay, waa la dilay, waa uu dadaalay, marahiisii weli waxbaa ka nool, qiimo iyo qaayo leeyahay asaguna. Laakiin qabiilka Cayr la yidhaahdo 100-kii sanoo lasoo dhaafay waa qabiilka aan ka tilmaami karo wixii dhintay. Shabeel waa dhintay, miro badan lagama dhaxlin, laakiin guushiisii miraheedii waxaa calfaday cagabaruur stupidiin ah, tujaar axmaqiya ah, very stupid ah. Haddii la yidhahdo Shabeel ma taqaanin, waa xanaaqayaan kuwa lacagta haystoo ree ayaan la ama Cayrka. Goobaan lana dankama ay laha, waa dhintaasna. Waxaan rabaa marka, muxuu ka tegey siyaasiyiinta Saleebaan? Maxay ka tageen? Cadaado oo qurxoon, ayakoo wada socda, dowladaha ay la shaqaystaan, dadkooda dhulay u sharciyeeyaan, shiirkooday si fiican u dhisanayaan, xisaabtooda ay ku xisaabtamaan. Very good. Saleebaan waxbay ka shaqeeyeen, waxbaa u dhaqan, wiilii oday way isjecel yihiin. Laakiin Cayr isma jecla, islama socdo, isma oga, dhimasho waa qaateen, halkooda qofoo socdana ma oga, asna ma oga. War Cabdiraxmaan, hoos u soo deg, war hoos u soo deg, aniga waa kaa badiya Habargidiri. War hoos u soo deg, ninkaad la dagaalaysid doqontiisiioo wataay, hoos u soo deg Cabdiraxmaan. Walaalo macaano Cabdiraxmaan, qamiis dheeraan wataa iyo meelahaan socsocda iyo si aan kuwa kaaga hara ma aqaan, saan ku taageerana ma aqaan. War warkaa u geeya Cabdiraxmaan. Kaasi waa Jamaal oo doonaya inuu abuurka dubo, laakiin si loola fahmaya ma garanayo. Haddii la waayo Cabdiraxmaanow, walaalow iska tag, nin kaloo Cayraan la imaanaynaa oon dadku u abaabulaynaa. Haddaa intaa yeeli weysaan, inta haddaa yeeli weysaan, inta haddaa yeeli weysaan, waxaan ku qasbanahay Mahad Maxamed Saad inaan ku noqdo oon boorka ka jafno oon afuufno oo aan dhahno mar labaad la gadoon Cayra qaado, la gadoon haddaa rabtid. Weligaa waa la gadoomi jirtay, haddana bax soo gado. Bal cala aqal haddaan helayno maalmo yaroo refreshmentiya oo nafteenna been aan u sheegno. Maxaa yeele Mahad wuxuu garanayaa sida hoos dadka loogugu dego markuu danta leeyahay. Cabdiraxmaan, markaad danta leedahay xataa hoos uma degaysid. Sidoo kale fursadaha dadka iskale waxaa kamid ah walaalkay Cornel Cofi. Cofiyow, waktigaagi waa la joogaa, ka faa'iidaysa laheed, sumcadna waa leedahay. Keliya waxaan ka baqayaa inay dhaqaale darre ku haysato. Ilaahay dhaqaalaha kuu sahlo, biaya dariiqa ku goobi kartid ku goob, dadka hoos ugu deg. Sumcadaad leedahay, kartiyaad leedahay, geesiyaa tahay, waa lagu jecel yahay. Fursadda ka faa'iidayso, ma taagnaanayse. War fursadaa taagan ha laga faa'iidaysto. Kuwa aan ka faa'iidaysan jirnay, fursadaha aan ka faa'iidaysan jirnay caadi ma ahayn. Ogow, saddexda nin aan sheegayo, Jimcaale Argagax, Cabdiweli Qaydley iyo Nuuriye Cali Faarax, milyan qof ka badan oo magaalada Muqdisho ka tegey ayay ka hor istaageen in Maxamed Dheere ceelasha biyaha usoo dhaafo. Stop! Shabeellada hoosaan ka tirsannahay. Amxaar meeshaan annakaa degan, dadka annaga nabadgeli, waddadan kugu nabadgelinaynay, Afgoyna annakaa xukumayna. Ishi nabad rabaa Amxaarku inuu meesha ku maro, waa ku qasban yahay. Waxay sameeyeen wax dahab lagu qoro, dhiig iyo dahab, macnaha miis dahaba wax lagu qoray sameeyeen, laakiin ma xusayno haddaan cayr nahay. Way ka fiicnaayeen adeerkii Xasan Daahir Aweys, way ka fiicnaayeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, way ka fiicnaayeen Mahad Maxamed Salaad, way ka fiicnaayeen inan Macalin Maxamuud iyo Cabdikariim Bidaar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, way ka fiicnaayeen. Eed uma haayo aniga Koofi, si fiicana uga warqabaa, eed uma haayo, gob waaye ninkaas, laakiin awood beel iyo xildhibaan beeleed ma noqon, laakiin aqoontiisa iyo dadaalkiisa, haddii Amxaare la dagaalaya, haddii kaleba, toob ninahu ahaa. Allah gargaaro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka cayrkaa baabuuraa la gadooma, mid kalaa la gadooma, mid kalaa la gadooma, cid walba waa isticmaashay, waa il go-an yihiin, cid isku dubatay u baahan yihiin, stress ka bixisay u baahan yihiin. Markaa sidaa leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi, saaki haddii aan fan u heli karo xataa Habargidir kale ma goobi lahayn. Marka anu waa kala aqaana Habargidir, ma cayr dhiiggiisa maba kuu xisaabinayo, waa daroogaysan yihiin, dhaanta iyo weli shaqo iyo gadoon ayakoo dheelaya meel kasta ay boodbood ku marayaan, qab ay leeyihiin, gob waaye sharaf leh. Laakiin sixirka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay dadka, u sheegay inuu madaxweyne noqonayo, mar labaadna uu noqonayo. 8 sanay u sheegeen markii hore, markii dhexay ka baxday afartii kale isagoo mamanow soo noqday. 8 sano waxaa u sheegay nimanka saaxiriinta oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, xaasaskiisuna waa ka warqabaan, laakiin waxaa loo sheegay malaku mowdkaaga cayra joogaya, Habargidiraana joogaysa, ma ka badbaadi kara Xasan, dariiq kastuu u maraya, laakiin ma ka badbaadayo. Fircoon wuxuu isku dayey reer Banu Israiil inuu ka badbaado, kii gurigiis ku koraa dilay. Xasan malaku mowdkiisa iyo taariikhdiisa iyo baabi'intiisa cayr waa joogayaan. Yaa ka faa'iidaysanaa fursaddan? This is waa Jamaal oo dorostiisa predictionkayga, waxyaaba badan oo isku darsaday iyo waxaan u soo joogay midna aamin. Kitaab jaamacaan kuugu dhaaranayaa, ma jiro qof Soomaaliya madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqonaya ama dowlad cabinet weyn ka mid noqday oo aan saaxir jinka iyo falaanfulka iyo astronomka aysan la shaqayn oo aysan la joogin Soomaaliya sooma marin waqtiga kaa dhumin. Cid kasta oo Soomaaliya madax ka noqotana waxay leedahay danger Habargidir, danger, danger Habargidir, danger. Kuwaanan ugu khatarsanba kuwaan cayrkaa, maxaa yeelay cayrku waa bixiye guud of Habargidir waay. Sacadku bixiye guud maaha, Salabaanku bixiye guud maaha, walaalahay Saruur xataa bixiye guud maaha. Bixiye guud waxaa la yihahdaa caawa haddii Saadiq John hala soo qabto markii lahaa, waxay ordaay ugu horrey cayri ahaayeen. Cabdi Qeybdida caawa la weeraray, cayr orday waa u tagayaan, laakiin lagama yaabo cayr haddii la weerarayo, Sacad Salabaan waa ka adkaan doonaan, way iska dhicinayaan, afku waa nagu taageerayaan, wax waana siinayaan, qaar laba nin waa laga helaa, laakiin sida cayr orodku ugu imaanaya never uguma imaanayaan. Bixiyo guud waa cayrku, waana sababta koob loo dilayay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir naga hari mayse. Cabdiraxmaanow, waa helaysaa, kaama tegi karaan, kaama maarmi karaan. Walaalow, 100 qof oo eliitka saraakiisha cayrka ah ayaan kaa rabaa in aad u khudbaysid khudbooyin taariikhiya, historiya, waxa lasoo socdo, waxa loo marayo iyo waxaa og tahay. Ha ka qarinin, dadkaa u sheeg. Cala al aqal haddaad xataa madaxweyne noqon weyso, si lafahaaga looga leexdo.
Wallaahi aan laguu soo dhawaa karin. 100 nin oo waxgarta oo cayra oo iliid iyo saraakiil iyo haddii Cabdiraxmaanow aad maalin kasta la shiraysid oy kaa hor muuqdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, 10,000 oo qof oo dowladda Soomaaliya way ka adag yihiin, waan iska dhicinaya. Waa wax aan soo tijaabiyey oon usoo joogay. Fadlan taladeeda qaado. Waa Jamaal oo leh 21 sano kacaanka naga baaba'shay, Soomaaliyana qaxooti iyo waxay noqotay in wax aysan noqon jirin ay noqdaan, adduunka ay ku kala baaba'aan, magac iyo taariikhba ay noqdaan waddankii gaajaysnaa. Mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqeynaya inuu waqti naga dhumiyo, waqti qaaliya, waqti qaaliya, waqti qaaliya. Su-aasha ugu dambeyso caawa oo halxiraalaha oo dadka Habargidir aan u dhiibay waxay tahay: ma taqaanaa qabiil taalentigiisa iyo qalbi wanaaggiisa u dhimanaya, qabiil taalentigiisa iyo waxtarkiisa loo colaadinayo, qabiil qofka ay kaalmeeyaan oo u dilayo say ii kaalmeeyeen ayay ii ridi karaane, saysan qof dambe u kaalmeyn anigu aan baabi'iyo, qabiil qofka ay dhisaan oo ugu jawaabo adinku waxba maahidin, qabiil dadka ay u dagaalamaan haddii ay kufaan ay leeyihiin adinkaana kufiyey, qabiil aan ku xisaabtamin, aan la xisaabtamin beelaha Hawiyo ay ka dhasheen, qabiil ay ku weyn tahay ilaalinta qadiyaad aabbaheed dhintay oo aan ka shaqaynin siyaasadda, qabiil aan weli fahmin cidda ay isku calafka yihiin inay maalin kasta dhisaan, qabiil ilaa hadda aan fahmin hooyadaysoo ooyeysa, walaashaysoo ooyeysa in loogaga sheekeeyo Xasan Daarooday ishayaan, qabiil gurigiisoo gubanaya guryo kala deminaya, qabiil danguud ka shaqeeya laakiin dantiisa iloobay. Ma jiro qabiilka noocaasa. Waa hal qabiil, waana qabiilka Habargidir. Inta kale dantooday u taagan yihiin. Yaxya Caamir cunsuri, ninkii la dhihi jiray Juxa cunsuri Majarteena, halkaas waxaa jooga Cali Waraabe cunsuri bahalkiya, halkan waxaa jooga Xidig cunsuri Ogaadeena, halkan waxaa jooga cunsuryaal Raxanweyna, halkan waxaa jooga cunsuryaal Boontifayfa. Laakiin cunsurka beesha Habargidir wax u taagan malahan. Aniga Jamaalaha u taagan. Ii sheergareeye magacin jiriye, ii sheergareeye magacin jiriye, ii sheergareeye Juxa oo kale meeshuu Majeerteen u joogo oo Yaxya Caamiri Musuuri Abgaal u joogaan oo Xidig iyo ragga badan ay Ogaadeen ugu joogaan oo Raxanweyn ay ugu joogaan, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa kaleo tiro badan oo Bontofef ay ugu joogaan, baalkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon, Bashiir Goobe iyo wixii lamidkaa. Aniga Habargidir u jooga, inta cid kale idinkaga soo gaarayso ii sheergareeya. Haddaad doontaanna waxaad dhihi kartaan Jamaal waa cunsuriga beesha Habargidir u taagan dareenkooda guud iyo midkooda qaas iyo taladooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cayr oo aan ka sheekeeyey, adiga Sacada ku farax, adiga Saleebaana ku farax, adiga Saruura ku farax. Cayrkuna waa inay u fahmaan inaanan Sacadi, Saleebaan iyo Saruur ku diraynine, ujeeddada aan kaleeyahay ay tahay qof madaxweyne u taagan oo xor ah oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn oo Habargidir ahan waayey, qofka Abgaal ugu naceybka badan yihiin oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn aan waayey. Aamin haddaa Sacad tahay, dagaalka Abgaal aan la galnay adiga Sacadaa sabab u ahaa. Jenaraal Caydiid difaaciisa ayaa sabab u ahaa inaan Abgaal isku dhacno. Subaglow ahaa ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku ron yahay u deejeen Cayrow, haddii Ilaahay ku ron yahay Sacad waa sidaa, haddii sintitaanadii caato watay aad ku siranteene, waxaasuuna lahaa. Aniga Ismaacataa gabayga wada dhegeysanay. Ha, waxaan rabaa marka inaan annaku gaarno. Anigu haddaan arko saaki qof Sacada ama qof Saleebaana oo xora oo shacabka afkooda ku hadlaya oo madax bannaan oo Habargidira, qolo kasta uu yahay, oo madaxweyne goobaya, waa soo dhaweynaa, waa garab istaaga, waa difaaca, waa ammaanaya. Laakiin andhar Xasan Sheekh Maxamuud iyo andhar xisbiga SSA UPD oo Abgaal leeyihiin, Habargidirta hoos fadhisa nooma qaadanto, calaal ma noqon karno. Cabdiraxmaana xora, isagaa Habargidira, Asagaa ugu sarreeya, asagaa cayra, laakiin asagaa ila fahmaynba, asagaan ba ila fahmaynba. Burku jecel sambuus kuma diidi kara. Cabdiraxmaan oo Habargidir waa ku raacaysaa, cayr goobo magacaa jirye alluma la taliyey. Waqtigaan kula talinaa, Cabdiraxmaanow, haddii nin kaa orod badan oo Saleebaana uu soo baxo oo dadkiisa iyo dadka goobanaya oo xora, asagaan taageeri doonaa, waana kaa tega. Haddii nin kale oo cayra soo baxo, waa kaa tegi doonaa. Haddii uu soo baxo nin kale oo saruura, waa kaa tegi doonaa. Haddii nin Sacad uu yimaado, waa kaa tegi doonaa. Laakiin saakii wax kale ma hayo. Cabdiraxmaan aan ku caymanayna, tol beele magac kale ma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu necab yahay oo dhagaxa ku tuuraya waa Cabdiraxmaan. Harti Abgaalna Sheekh Shariifay taageersan yihiin, waa wataan. Ina adeerkay, walaalkay Cabdiraxmaan, haddii boos uu Xasan Sheekh Maxamuud taageeray, tol haddaan leeyahay ceyrow ii waardiyeey, ii waardiyeeyey inuu gumeedkaas, inuu gumeedka dhalo boos anaa ka ragsane. Tol beel iyo tol beel waa sukay raaci. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.